Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan kheyrta soo dhawaada. Muuqaalkan waxaan ku qaadan doonaa sida picture profile loo bedelo. Picture profile waxaa sawirka yar computerka markaad daartid halkan soo fuulay passwordka korkiisa sawirka soo fuulay, profile picture loo yaqaanaa. Sidee loo bedelaa oo loo saartaa? Hadduusan ku saarin, sida loo saartaa? Hadduu saaran yahay, sidee loo bedelaa? Waxaad tegaysaa meeshan calaamad windowga ama start menuga. Waxaa leedahay click ku siinaysaa meeshaan ay ku qoran tahay oo waa kana profile pictureka, magaca computerka uu soo qabanaya oo ku qoran yahay ayaad click ku siinaysaa. Kadib waxaad taabanaysaa halka ay ku qoran tahay change account settings. Kadib wuxuu iisoo qabanayaa sawirka ii saaran hadda, qoftaan saaran sawirkan. Marka magaca computer ku qoran waa kan. Qaybta hoose marka wuxuu ku leeyahay meeshan hadda ma iska qaadaysaa kaamirada oo sawirka intaa saartid kaamirada computerka ma isaga qaaday mise wuxuu kugu jiraa browserka oo galleryga computerka? Marka anaga browserkan taabanaynaa maadaama computerka uu ku jiro. Wuxuu ku geynayaa marka halka sawirka uu ku yaalo. Tusaale ahaan anaga hadda wuxuu noo yaalaa sawirka aan rabo inaan saara ahaan. Tusaale ahaan wuxuu yaalaa FD-ga meeshan sawir ay ku qoran tahay tag. Sawiradan aan rabaa midkood marka inaan saaro. Tusaale ahaan hadda waxaan saarayaa midkaan saaraa. Kadib waxaan leeyahay choose picture. Kadib wuu isbedele oo jeedaa sawirka. Sidaasaa marka u saaranaysaa haddii aa iska bedeleysid meeshaas. Marka meeshan browserka markaa ku dhufatid, waa inaad doorataa locationka uu yaalo sawirkaaga. Okay, intaas meesha ugu baxnay. Qodobka labaad aan ku daraya waxaa waaye sidee computerka password loogu xirtaa. Computerka xogta muhiim, xog muhiima kugu jirto, sidee password loogu xirtaa computerka? Waxaad taabanaysaa halka start menu oo meesha hadda ah. Waxaad daawanaysaa meesha profile pictureka. Waxaad taabanaysaa change account. Meesha haddaan taabanaynaa. Gacantaada bidix meeshan waxaa ka xulinaysaa halka ay ku qoran tahay sign in options. Markaad taawatid waxaa kusoo baxa meeshan kow, labo, saddex, afar, shan, lix ilaa lix qaab oo aad si lix nooc oo taleefankaaga ama kan computerkaaga aad password ku xiran kartid ayaa markaasi kusoo baxay. Tusaale ahaan waxaa ku xiran kartaa face, hadduu wejigaaga yani aa ku xiranaysid wejiga computerka inaad ku xirtid. Fingerprint uu leeyahay haddaa ku xiran kartid. Hello PIN inaad ku xiran kartid. Securityga flash inaad ku xirtid flash. Kadib securityga caadiga 1, 2, 3, 4, 5-ta nambarada caadiga. Kanna waa picture, inaad sawir aa ku xiri kartid, sawir inaad ku xiri kartid password ahaan waa arkaynaa tusaale ahaan. Laakiin anaga kana u badannahay oo passwordka oo furaha ee keyga saaran waa ku dhufanaysaa markaa rabtid inaad ku xirtid. Hadduu computer kugu xirnayn meeshaan ada hadduu password kugu xirna, wuxuu kusoo qorayaa add. Hadduu password kuu qorayana, change markaa bedelaysa waaye. Anaa change maadaama uu ku xiran yahay waa ku dhufanaya. Marka wuxuu leeyahay meeshaan current password, waxaa gelisaa passwordka hadduu ku xiran yahay. Tusaale ahaan waan geliyey. Waxaan leeyahay next ayaan leeyahay. Halkan sare waxaa gelinaysaa marka new password. Passwordka cusub ayaad gelinaysaa oo marka aad rabtid inaad ku xirato new password oo passwordka cusub aad rabtid inaad ku xiratid. Qaybtan hoose waa ku celinaysaa, password kor aad gelisay ayaa ku celinaysaa. Waa lagaa confirm gareynaa. Waxaa rabaa marka isku number inay ahaadaan dhammaan. Qaybta hoose maxaa gelinaya marka? Lacala haddaa kan ilowdid, waxa kusoo xasuusan kartid wax fudud. Tusaale ahaan inta badan waxaa la iska geliyaa, waxaa yaraa la iska gelinaa ilaa number shanaas geli, 1 ilaa 5. Kadib waxaa leedahay next. Kadib waxaa leedahay meeshan finish ay ku qoran tahay. Sidaas ayaa markaas ku bedeshay passwordkaaga haddii lacala aa u baahan tahay inaad markaas inaad bedesho waayo. Muuqaalka intaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.